Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena u guda gelna, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Waxaanayna waxaa ku bilaabmaya ahaan waana daaragtarad filimada soo saarta, iyada oo shir jaraa'id qabanaysa ayaanu aragnaa. Dhan kale waxaynu aragnaa actorkeena Kan, wuxuuna agaasime ka yahay isna shirkad soo saarta filimada, wuxuuna daawanaya shirkii jaraa'id ee Haan. Dabeedna Kan iyo Haan halkan waxay kula kulmeen nin ka socda shirkad soo saarta filimada waaweyn ee caalamka, waxaana rabaan halkaani inay ku galaan heshiis iskaasi oo dhexmara labada shirkadood. Xariifkan Haan wuxuu usoo jeediyey heshiiska inay iska soo akhriso, kadibna ay beri ay wada seexdaan. Markiina Haan waa ay soo baxda, xaafadeed ayna soo aaday. Intay waddadii ay socotana gaarigeeda gadaashiisa ayay shanqar ka maqashay. Waa ay joojisay iyadoo bilowda qaybta dambe inay furto, waxaana ku jirta walaasheed Jiya. Waxaana daaha laga qaadayaaba walaasheeda inay tahay wariyad u shaqaysa joornaal maxali ah, waxayna rabtaa macluumaad inay ka ogaato heshiiska ay galayso walaasheed calaashan qandaraaskaasi. Muuqaalka dib ayuu u laabanayaa, waxaynu aragnaa Haan iyo walaasheed waqtigii waxbarashada. Haan inay ahayd gabar fariidad ah, waxbarashadana aada ugu fiican, buundooyinkeedana waxay ahayd mid aada u sareeya. Sidoo kalena atriishadeena Jiya waxay ahayd leesiyad aan waxbarashada ku wanaagsaneyn, buundooyinkeedana aad ayuu u hooseeyey. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Haan waxay bilowday inay canaanto walaasheed iyadoo sheegaysa guriga inay aado, sidoo kalena ay dib ugu soo celiso warqadaha. Markiina warqadihii ayay ku wareejisay Jiana, waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, balse nasiixumo jog ayaa yeertay. Jiana waxay aragtay walaasheeda shil inay gashay, xaggeedii ayayna usoo carartay si ay u badbaadiso. Markay usoo dhawaatan waxay aragtay walaasheed iyadoo u farmuuqaysa warqadaha qandaraaska. Halkan waxay ka fahamtay heshiiskani inuu muhiim u yahay walaasheed. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtiga heshiiska lakala siixan lahaa. Atriishadan ma aysan imaanin. Ninkii Johnny ahaana aad ayuu kaga carooday arrinkaani. Waxa uu suganaa atriishadan maa mid imaanaysa. Markiina go-aan ayuu gaaray, wuxuuna bilaabay inuu soo baxo, balse nasiib wanaag markiiba halkan waxaa timid Jiya, iyadana ninkii Johnny ahaa ka raaligelisay soo daahitaankii ee soo daaday. Markiina waxay bilowday heshiiska halkaani inay ku saxiixdo. Kaan waa mid atriishadeeni ku maqan, wuxuuna la yaabay habdhaqankeeda, maadaama sidaana aysan u dhaqmi jirin Haan. Heshiis kadibna atriishadeena ayuu soo dabagalay, wuxuuna weydiiyey cidda ay tahay, halka ay ka timid iyo ujeedadeeda inuu u sheegto. Markiina atriishadeena isbitaalka ay usoo kaxisay, waxaana u sheegtay iyagoo arkahaan koomi inay ku jirto. Atriishadeena waxa u sheegtay heshiiskani inuu muhiim u ahaa walaasheed, sidaas darteedna iyada ay iska dhigtay una saxiixday heshiiska. Markiina ninkii Kaana waxa uu ku dhiirigeliyey waxa ay samaysay, wuxuuna u sheegay inay iska sii dhigtay walaasheed inta laga ogaanayo cidda falkani ka dambeysay. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Labadoodana waxay bilaabeen inay isa soo raacaan gaariga intay saarnaayeen. Kaan sidoo kale atriishadeena waxa uu sheegay inay iska dhigtay labadoodii inay isqabaan, calaashaan maadaama jilinka walaasheeda uu qayb uu ka yahay. Atriishadeena hadalkan markay maqashay indha ayaa kasoo haray, waxaana u sheegtay walaasheedii hore inaysan waxyaabahan ugu sheegin. Maalinta xigtana atriishadan shaqadii ayay timid, dhammaan shaqaalihii ayaana soo dhaweeyey, si caadi ayayna u dhaqmaysaa. Markii ninkii Kaana ayaa xafiiskiisa ugu wacay, wuxuuna u sheegay habdhaqankeedii inay bedesho una dhaqanto sidii walaasheed oo kale, isagoona sidoo kale bilaabay dhammaan shaqaalaha halkaana ka shaqeeya teetaladooda iyo magacyadooda inuu u sheego, wuxuuna ku wargeliyey mid walbaba in ay xasuusnaato. Markiina ninkii Kaana gacanyariis ayaa soo gashay, wuxuuna u sheegtay agtarada caanka ee Tishu inay u joogto, rabtana inay la kulanto. Atriishadan hadalkan markay maqashay aad ayay u farxday, wuxuuna u sheegtay agtaradaasi inay taageero weyn ee u tahay, waxaana ka codsatay ninkii Kaan ahaa inay la kulanto, isagiina waa uu ka aqbalay. Xaggii agtaradii ayayna soo aaday. Gudihiina markii ay soo gashay waxaynu aragnaa labadoodii inay isku dhar ay gashan yihiin. Markiina atriishadan waxay bilowday jaakadii inay iska siibto iyada oo soo dhaweynaysa agtaradaani. Dabeed ninkii Kaana ayaa halkaan yimid. Tishuuna waxa uu sheegtay caawa aabaheedii inuu casho uu ku casuumay, waxaana ka codsatay inuu kasoo qayb galo. Waxaana daha laga qaadayaba Tishu aabeed inuu shareholder uu ka yahay shirkadaani, calaashaan shirkadda uu agaasimaha uu ka yahay ninkii Kaan ahaa. Habeenkiina waxaynu aragnaa Kaan, atriishadeena, Tishu iyo aabeed iyagoo halkaan ku wada cunteynaya. Odaygaa ninkii Kaana wuxuu usoo jeediyey filimkiisii cusub atriisho inay ka naqato gabadhiisa. Kaana wuxuu u sheegay halkan inuusan u imaanin arrimo shaqo inuu kala hadlo. Markiina Tishu waxay bilowday atriishadeena cabitaan inay u shubto, atriishadeena waa ay iska diiday iyadoo sheegaysa inaysan qamriga ka helin. Markiina Tishu inay carootay ayay dharkii kaga daadisay. Tanina waxay keentay atriishadeena dibadda inay usoo baxdo, balse waxaa wadaha laga qaadayaaba tani inay tahay qorshe ee Tishu ee diyaarisay. Xariifkanna waxa uu bilaabay atriishadeena inuu halkaani ku mashquuliyo, calaashaan wuxuu isku dayayaa inuu shukaansiyo atriishadeena. Nasiib wanaag ninkii Kaana ayaa dibaddii usoo baxay, xariifkaana meeshii ayuu isaga soo cararay. Maalinta xigta ninkii Kaana wuxuu ka fikirayaa saaxiibadiisii yaraanta. Markiina kaalihiisii ayaa u yimid, waxauna bilaabay inuu tuso sawirkaani, waana sawir laga qaaday atriishadeena iyo xariif kale. Markiina kaalihiisa ayuu u sheegay social mediaha inuu ku daawaco sawiradaani, isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena, waxayna aragtay sawiradeedii oo meel walba wareegaya, aad ayay kaga naxday, welibana waxay ka argagaxday faalooyinka qaldan ee laga bixinayo. Dabeed madaxdii shirkadda shir dadka ay isugu yimaadeen, iyagoona bilaabay inay ka doodaan sawirka laga soo baahiyey atriishadeena. Waxayba taagan yihiin sawirkani sumcad dil ayuu ku yahay shirkadeena, weliba tani waxay keeni kartaa suuqa saamiyada inaan hoos kaga dhacno. Markii ninkii Kana ay hadalkii kasoo dhex galay, wuxuuna u sheegay hal xal inuu hayo, taasoo ah isagii atriishadeena hal guri inay ku wada noolaadaan. Atriishadeena doorasho kale ma haysato, waa ayna iska aqbashay. Dabeed ninkii Kana kaalihiisa ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay siday isla ogaayeen in uu sameeyo. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Kan wax walbaba si ula kacayo inuu u sameeyey, maadaama atriishadeena aad uu u jecel yahay. Dhan kale atriishadeena waxaa u timid walaasheed, waxaana u sheegay.
Sheegtay wax walbaba inay adag yihiin in la sameeyo, balse iyada darteed wax walbaba ee uu sameynayso. Dabadeed alaabteeda ay soo qaadatay, waxayna soo aaday guriga Kaan, iyadoo halkaani kula kulantay. Kaanna waxa uu bilaabay labadiisii gacmood garabka inuu ka saaro atriishadeena, iyadana waa mid dhoola cadaynaysa. Kordheerna waxaan ka aragnaa qolo saxafiyiina sawire inay ka qaadayso. Kaanna waxa uu bilaabay atriishadeena daanka inuu u tilmaamo, iyadana waxay u fahamtay inuu idhunka leeyahay. Markiina shumis ayay kula boobtay. Saxafiyiintiina waxay awoodeen dhowr sawir inay ka qaataan. Ninkii Kaanana atriishadeena waxa uu sheegay inuu u tilmaamaya daankeedii inuu tin uu ku dhegsan yahay. Markiina atriishadeena xishooda ayay dareentay. Kaana guriga ayuu soo galay, iyadana waa ay kasoo dabagashay. Islamarkaana Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena guriga inuu u sharxo, wuxuuna u sheegay isaga inuu degi doono qaybta saddexaad, iyadana ay degi doonto qaybta labaad. Markiina waxa uu bilaabay boorsadii inuu qaado una geeyo qolkeeda, balse nasiixumo boorsadii waa ay furantay, waxaana kasoo daatay waxyaabihii ku jiray, haba ugu badnaadeen in shareeda noocyadooda kala duwan, kor, hoos, dhexe. Dib waa ka hadlaya nolosha jaceylka iyo romantiga. Atriishadan xishooda ayay dareentay, waxayna bilowday alaabteedii inay aruursato iyadoo ninkaani ka qarinaysa. Habeenkiina atriishadan waxay bilowday miiskani inay ku diyaariso cunto kale iyo laaba. Ninkii Kaanana markuu yimid aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay atriishadeena inuu rajeynayo cuntadani dhadhankeeda inay wanaagsanaan doonto. Iyadana waa mid dhoola cadaynaysa. Markiina saxankan ayuu arkay, waxa uuna weydiiyey halka ay ka keentay, balse markii waxay ogeysiisay jikada inay wax saxan ay ka weysay. Dibaddii markay u soo baxday ee halkaasi ay ku aragtay isagoo meesha suran, waxayba taagan tahay meesha uu ku dheganaa waa kasoo fujiyey, si fiican ayaa u dhaqay, kadibna cunto ayaaba kuu soo saaray. Kaana markiiba dhinacadiisa ayuu fiiriyey, waxa uuna gartay saxankii qaaliga ahaa inay isticmaashay atriishadiina calaashaan ay jebisay. Waxauna u sheegay saxankaasi inuu ugu fadhiyey 3 milyan oo yuwaan, aadna uu u jeclaa. Atriishadina markii waxa uu sheegtay 3da milyan inay usoo gudi doonto. Maalinta agtan atriishadina waxay bilowday shaqo dheeriya inay raadiso calaashaan si isaga guddo 3da milyan ee yuwaan uu ku leeyahay ninkii Kaan ahaa. Markiina saaxiibadeeda waxay usoo jeestay shaqooyinkan ay raadinaysay inay iska dhaafto, waxayna ogeysiisay ninkii Kaan ahaa inuu yahay qof naxariis badan, degan, kind ah, dadkana cafiya. Waxaana u sheegtay ninkii Kaan haddii ay ka taxadarto, si fiican ay u daryeesho, inuu ka cafin doono 3da milyan ee yuwaan. Markiina atriishan talada saaxiibadeed ayay qaadatay. Gurigana markay timid waxay bilowday inay daryeesho Kaan, fadhigiisa ayayna biyaha ugu keenaysaa. Dabeedna waxay bilowday dhammaan alaabta guriga taala inay nadiifiso. Kaana koreer wuxuu ku arkay atriishadan timaheeda inay ku dhiban tahay. Markiina xaggeeda ayuu yimid isagoo timaha isugu xiraya alaabta. Kadibna atriishadina waxay bilowday dharkiisii inay laalaabto. Markiina hooyadeeda ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay inay rabto walaasheed inay la hadasho. Iyadana waxay ogeysiisay walaasheed inay arrimo shaqo ay ku mashquulsan tahay, taleefankii ayayna ku damisay. Dabeedna waxay soo aaday xaggii Ikaan iyadoo u wada dharkiisii oo laalaaban. Kaana si ayar dharkiisii kaga qaatay, halkii kaga mahad celinayana waxa uu sheegay qolkeedii inay aado. Markii qolkeedii ay timidna waxay bilowday inay raadiso bujaamaheeda calaashaan dharkii ay ku jiifa leed. Markiina waxay garatay inuu kaga dhex darsoomo dharkii Kaan. Xaggiisii ayayna bilowday inay soo aado, weliba iyada oo taagtaagsanaysa. Si dhuumasho ayayna qolkii usoo gashay iyada oo mooday inuusama joogin. Kaana halkan ay isku qarinayaa. Markiina atriishadiina waxay bilowday bujaamaheedii inay la soo baxdo, balse nasiixumo markiiba gadaasheedii waxay ka aragtay ninkii Kaan ah. Aad ayuuna u naxday, labadan si shil ay isugu dhaceen. Ninkii Kaanana waxau bilaabay atriishadeen inuu usoo dhawaado, balse markiiba atriishadan hal xabo oo sukuuraha ayuu ku dhufatay. Markiina waxay bilowday inay ka raaligeliso iyadoo sheegaysa inay ka xun tahay. Kaana waxa uu sheegay inay iska caadi tahay, wuxuuna u sheegay gebahaanba inuu ka cafiyey 3da milyan ee yuwaan uu ku lahaa. Atriishadana aad ay u farxday, farxad darteedna cirkii ayay la gashay, iyadoo uu sheegaysa ninkii Kaana wixii waqtigaana ka dambeeya inuu yahay best friendigeeda. Balse Kaanti maxirkii ayuu ka furtay isagoo oo kuleh mataqaanaa cidda leh. Iyadana waxa u sheegtay laga yaabay gaclisadiisii inay leedahay. Kaan intuu la yaab dhaqankeedii ayuu u sheegay qolkeedii inay aado. Markiina halkan ayuu fadhiistay, waxauna gudagalay inuu ka fikiray atriishadeena, isagoo niyadda iska leh tani ma fiyooba, caadi u waalan tahay, qaca waaye. Dhan kale waxaynu aragnaa Tiishu iyadoo aabeed kala hadlaysa shilkii Haan, wuxuuna ku wargelisay darawalkeeda inuu u sheegay gaariga inuu ku dhuftay Haan, balse aabeed wuxuu ku yidhi afkaaga iga qabo, mar dambana ha ka hadlin arrinkaani. Wuxuuba taagan yahay arrinkaani cid inay ogaato ma rabo. Sidoo kale atriishadeena ninkii Kaanaha halkan ayay kusoo saxiixeen filimkoodii cusub. Dibadiina markay usoo baxeen, atriishadeena waxay bilowday ninkii Kaanaha inay ammaanto, iyadoo kale waxaa tahay qof smart ah, xariif ah, aragtidiisii waayo aragnimadiisana aad ee u sareyso, iyadan dhinac walba uu kaga fiican yahay. Calaashaan waxay taagan tahay 100 talaab ayaa iga horeysaa. Ninkii Kaanana atriishadana waxa uu sheegay aamusnaanta inay ku qurux badan tahay, afkeedina ay qabsato. Atriishadana waxay damcday inay dhaqaaqdo, kabtii caashi dheer ayana balansigii ka lumisay, waxaana ku dhowdahay inay dhacdo, balse nasiib wanaag ninkii Kaana ayaa si cajiiba gacanteedii u qabtay, laabtiisa ayana kusoo dhacday iyadoo oo rooseetada bishimaheeda ku yaala kaga haleynaysa shaarka. Markiina waxay bilowday inay ka raaligeliso iyadoo isku dayaysa inay ka tirtirto, balse Kaan waxa uu sheegay inaysan wax dhibaato ah lahayn, meeshii ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Islamarkaana atriishadan halkan waxay kula kulantay hablahani, waxaana u sheegeen inay yihiin taageerayaasheeda, hadiyadana ay siiyeen. Atriishadan niyadda waxaa iska leedahay wow, walaashaa caan waaya, fans badan ayay leedahaya. Markiina ninkii Kaana ay isa soo raaceen, balse nasiixumo bukiskan tiitiin iyo qodax ayaa ku jirta, gacantiina dhaawac ayaa kasoo gaaray. Ninkii Kaanana atriishana isbitaalkan ayuu keenay. Markiina dhakhtarkana waxa uu bilaabay inuu dhaawacani uu ka duubo. Dhan kale Tiishu waxay ka fikiraysaa cidda atriisha ka naqan doonta filimka cusub uu soo wada ninkii Kaan ahaa. Markiina kaaliyaheedii waxa uu sheegtay weli inaanan la dooranin, waxayna ogeysiisay Kaan atriishadina iyo dhammaan shaqaalaha inay aadi doonaan dhankii buuraha. Maalintii xigtan waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha atriishadeena iyaga oo buurtaani koraya, aad ayayna u daaleen, waxaana rabaan inay yara nastaan. Markiina Tiishu waxay bilowday boorsadii inay biyo ay kala soo baxdo, iyadoo siinas ninkii Kaan ahaa, balse Kaan waa uu iska diiday, wuxuuna kaalihiisii weydiiyey inuu biyo uu soo qabto. Markiina wuxuu ku wargeliyey biyaha inay soo hilmaameen. Kaan isagoo ka xun ayuu bilaabay biyaha inuu ka qaato. Markii uu cabana waxa uu u taagay atriishadeena si uu cabto, iyadana waxay sheegtay inaysan u baahneen. Markiina wuxuu ku wargeliyey biyo kale inuusan halkaani oolin. Durbadiina waa ay ka daftay, iyadoo bilowday inay cabto. Dabeedna kooxda waxay bilaabeen socodkooda inay sii wataan. Tiishiina lugtii ayaa u baxday, waxaana u sheegtay ninkii Kaan ah inaysan socon karin, dhaawacna uu soo gaaray, waxaana ka codsatay inuu caawiyo. Markiina Kaan kaalihiisa ayuu ku jeestay, wuxuuna u sheegay Tiishu inuu soo caawiyo. Tiishuna arrinkan markay aragtay aad ayay kaga carootay, waxaana u sheegtay inay socon karto, aysan xariifkan u baaneen. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Habeenkiina atriishadeena iyadoo daalan ayay qolkaani soo aaday, waxaana rabtaa suuli inay gasho. Albaabkiina markii furtay waxay ku aragtay gudaha ninkii Kaan ahaa isagoo oo hee. Durbadiina indhaha ayay qabsatay iyadoo qayle afkii furanaysa. Ninkii Kaanana waxa uu sheegay tani inaysan ahayn qolkeeda, calashaan waxa uu taagan yahay suuligani maxaa ka soo doontay, qolkaaga maba ahane. Markiina atriishadena waa ay soo baxday, waxayna soo aaday suuliga qolkeeda iyadoo gudagasha biyo inay isku shubto. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay inuu waco kaalihiisa, isagoo uu sheegaya korontada iyo biyaha inuu ka jiro qolka atriishadena. Markiina waa uu aqbalay, sidaa ayuuna sameeyey. Atriishadena qabayska ayaa lagu kala jiray, waxaana bilowday timaha inay qalajisto. Sidoo kale korontada maaha mid shaqaynaysa. Markiina waxay soo aaday qolkii Kaan. Kaana waaba sidii uu rabaybo, wuxuuna gudagalay inuu ka caawiyo tintii inay qalajisto. Intoo shaqadan ku guda jirana atriishadiina waa ay hurdootay, garabkiisa ayayna ku dhacday. Subaxdii waagii markuu bariyay, atriishana shaqadii ay timid. Halkaana waxaa ku qabatay saaxiibadeed, iyadoo leh dhammaan shaqaaluhu waxa ay ka sheekeynayaan adiga iyo ninkii Kaana ah, calaashan waxayba taagan yihiinba hal sariir iyo hal qolaa wada jiifateen xale ee saaxiibey, maxaa ka jiro? Atriishadana waxa uu sheegtay waxaasi inay yihiin been iyo barbagando. Waxayba taagantahay saaxiibey, qof kale ha iga Aamina, laakiin adiga haddana. Dhan kale Tiishu iyo gacanyareeda waxay ka wada hadlayaan cidda agtarad ka naqanaysa filimka uu soo wado aktarkeena, calaashaan ninkii Kaan ahaa. Markiina xabadan Tiishu waxay ogeysiisay Tiyan Tiyan inay filimkaas agtarad ee ka naqan rabto. Hadalkaana markaa maqashay wadnihii ayaaba istaagi gaaray. Sidoo kale atriishadana ninkii Kaan ah halkan ay ku wada sheekaysanayaan. Atriishadana waxa uu sheegtay ninkii Kaan ahaa inay si aada ugu xiistay saaxiibkeeda yaraanta, kaasoo mar walba uu caawin jiray. Waxayna ogeysiisay waqtigii carruurnimada family kale inay qaateen saaxiibkeeda si ay u koriyaan. Tan iyo waqtigaasna aysan dib dambe u kulmin labadooda, haddana aad ay u xiiseynayso mar uun inay la kulanto saaxiibkeed. Kaana hadalkaana markuu maqlay dareen iyo qiriqira ayaa gashay. Maalinta xigtana shaqadii markay yimaadeen, ninkii Kaana gacanyariisa ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay Tiyan Tiyan inaysan ka jawaabaynin wicitaanada iyo taleefanka. Markiina atriishadan waxa uu sheegtay inay garanayso halka ay degan tahay iyo gurigeeda, waxayna Kaan ka codsatay halkaasi inuu u diro si ay ula kulanto una soo ogaato xaaladeeda iyo waxa ku dhacay. Markii ninkii Kaana waa uu ka aqbalay, balse waxa uu sheegay saxaafadda inay iska ilaaliso markay la kulmayso. Durbadiina waa ay ka aqbashay, waxayna soo haday dhankii iyo Tiyan Tiyan. Halkaa markay timid Tiyan Tiyan ayaa la kulantay iyadoo iska dhigaysa saxafiyad, waxaana bilowday dhowr su-aalood inay weydiiso, weliba sababtay taleefanada ugu jawaabi la-dahay. Calashaan waxayba taagantahay magacii sumcad markaas samaysay, kibir iyo islaweynimo la soo baxday. Markiina Tiyan Tiyan waxa uu sheegtay atriishadeena inuu haystay arrimo family, aysan awood u lahayn waqti xadirkan inay kasoo muuqato shaashadaha iyo aflaanta. Calaashaan waxayba taagantahay family problem ayaa ay haysto. Atriishadana markay ay fahamtay waa ay soo baxday iyadoo imaanaysa ninkii Kaan ahaa, waxaana bilowday wax walba ee kala soo kulantay Tiyan Tiyan inay ku wargeliso. Kaana marka uu fahmay dhibka haysto, wuxuu bilaabay inuu isugu yeero dhammaan shaqaalaha, iyagoo bilaabay halkaani inay kaga doodaan ciddii bedel leh Tiyan Tiyan, calaashaan agtarada cusub ee filimkoodii ay u dhiibayaan. Markiina Tishu aabeed waxa uu soo jeeday doorkani gabadhiisii in ay qaadato. Calaashaan waxa uu taagan yahay gabadheedii booskan way kasoo bixi kartaa, maadaama aan hadda gacanta ku haynin Tiyan Tiyan, booskeeda gabadheedii aan ku bedelno. Markiina directorkana waa uu ku raacay. Dhammaan madaxdiina waxay isla garteen Tishu inay noqoto agtarada filimka. Kaani atriishadana doorasho kale ma haystaan, maadaama laga codbadiyna waa in ay aqbalaan. Atriishadana iyadoo aad u caraysan ay meeshan isaga soo dhaqaaqday. Guriga markay timid halkan waxa ku qabtay ninkii Kaan ahaa, waxauna weydiiyey sababta isla xanaajinayso iyo waxa ka qaldan. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan xanaaqsanin, balse ay ka xun tahay arrinka Tishu, maadaama iyaga doorkan aysan u dooranin laguna qasbayo. Markiina ninkii Kaana waxa uu sheegay waxaana idil walaasheeda darteed inay u samayso, iyadana waa ay aqbashay. Maalinta xigtan waxaynu aragnay atriishadani iyo saaxiibadeed iyagoo halkaani wada fadhiya. Markiina Tiishu iyo gacanyaraheedii ayaa usoo galay, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan shaqadooda. Tiishuna waxa uu sheegtay atriishadeena mushaarkeeda inuu yahay half milyan. Atriishadana hadalkan markay maqashay aad ayay u argagaxday. Markiina waxay bilowday inay kala doodo calaashaan si mushaarkaani ay u dhinto. Markiina Tiishu waxay bilowday iyadoo iska indhatiraysa atriishadeena meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Falkaana atriishadeena aad ayay kaga xumaatay, waxayna soo aaday dhankii Kaan iyadoo wax walbo la wadaagaysa. Kaana atriishadeena waxa uu soo jeeday inay iska yara dulqaadato, iyadiina waa ay aqbashay. Maalintii xigtana waxaynu ognaa atriishadeena shaqadii markay timid halkan waxay kula kulantay Tiishu. Markiina waxay bilowday inay ahaanaysato, iyadoo u sheegaysa inay qaybta hoose aadi doonto, kabahan ay usoo qaado. Atriishadan doorasho kala ma hayso. Markii waxay bilowday kabaha inay kasoo daba qaato Tiishu. Qaybta hoosena markay timid, hablihii halkaani jooga waxay bilaabeen atriishadeena inay ku maadsadaan. Isla markaana Tiishu si ay isma ku jirta atriishadana waxa uu sheegtay iyadii inay shaaha ay u keento, sidoo kalena hablahana ay u keento. Atriishadana waxay taagan tahay rim caana diidi kartee. Markii waxay bilowday inay shaaha ay soo doonto iyadoo amarka Tiishu qaadanaysa. In cabaar kadibna markii ay shaaha ay keentay halkan, gebi ahaanba waxay ka weysay Tiishu iyo saaxiibadeed. Markiina telefon ayaa Soo dhacay waana Tiishu, waxaana u sheegtay maqaayadii inay joogaan, si deg degan ay ugu timaado. Atriishadana iyadoo degdegaysa ayay halkaani timid, waxaana kula kulantay Tiishu oo keligeed ah. Iyada iyo saaxiibadeedna cunto badan ayay cuneen. Isla markiina atriishadana ayay u sheegtay lacagtii in ay bixiso, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Atriishadana doorasho kalama haysato, markii waxay bilowday lacagtaani inay bixiso. Iyadoo aad u caraysan ayay xaggii gurigii soo aaday. Waxa u timid ninkii Kaan ahaa, iyadoo ku wargelinaysa wax walba ay kula soo kulantay Tiishu. Isagiina waxa uu bilaabay atriishadana inuu yaro dejiyo, kaarkiisa ayuuna siiyey, wuxuuna u sheegay haddii lacag ay u baahato inuu halkaan ay ka isticmaasho. Markiina atriishadana arrinkan aad ayay ugu farxday. Maalinta xigtana atriishadana shaqadii markay timid, waxaynu aragnaa iyada iyo Kaan iyo dhammaan shaqaalaha iyagoo halkaan kaga hadlaya mushaarka ay siin lahaayeen agtarada, calaashaan agtarada ka qayb qaadanaya filmaantooda. Inta isla alnaas garaynayna, mar qore waxay arkeen sawir ay soo dhigtay Tiishu, waana iyada oo lugta ka jaban. Arrinkaana markay arkeen aad ayay kaga argaxeen, balse atriishadana waxay dareensantahay Tiishu inay been ay sheegayso. Waxaanu aragnaa Tiishu iyada oo saaxiibadeedii kusoo booqatay isbitaalka, taasoo lugta ka dhaawacan. Markiina waxay bilowday lugteeda inay sawir ay ka qaadato, iyadoo social media soo dhiganayso si u jahwareeriso Kaan iyo saaxiibadii. Balse atriishadana habeenkii sawirada si fiican markay u fiiriso, qaladaad badan ayaa kasoo baxay, waxaana go'aansatay inay ka daba tagto beentii Tiishu. Subaxdiina guriga ayay kusoo booqatay iyada oo kalkaalis iska dhigaysa, waxaana u sheegtay inay rabto go'a sariirtii inay ka bedesho. Markiina Tiishu waxa uu sheegtay inaanan loo baahnayn, saakadii horena go'aani laga bedelay. Atriishadana waxaa ku adkaysatay go'aani inay bedesho. Markiina waardiyaashii ayaa loo wacay, dibaddii ayaana si xooga loogu soo saaray, balse isla markiina ismaysan dhiibin. Waxay bilowday waddo kale in ay ku raadiso sida ay dibadda ay u keeni lahayd Tiishu beenaha ay dhoodhoobayso. Markiina waxay bilowday muuqaalo aad u tiro badan inay ka duubto, iyadana ugu dambeynta heshay muuqaal kursigana ay ka kacayso. Qaybtan halkan ay ku egtahay, waxaa noo ballanaya qaybta xigta. Waxaad kaga tegaysaa nabadgelyo, bye bye.